In ka badan 140 arday oo ka qalin jebisay xirfadda gacanta, gaar ahaan solar system-ka, ayaa maanta magaalada Muqdisho loogu qabtay xaflad qalin jebin ah oo ay xirfadani ay baranayeen muddo 7 bilood ah. Sidoo kale ardayda inta ay ku guda jireen barashada xirfadda, waxa ay qaateen hal abuurka ganacsiga oo muddo bil iyo bar u socday. Xafladani oo ay iska kaashadeen hay'adda Save the Children iyo Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ayaa waxaa ka soo qayb galay qaar ka mid ah mas'uuliyiin ka tirsan Save the Children, wasaaradaha arrimaha bulshada iyo ardayda dhammaystay farsamada gacanta. Waxaa ugu horeyn daafuray Daahir Cali Geedi oo ah agaasimaha qaybta mas'uuliyadda cunnada iyo nolosha ee Save the Children.
Waxaan sidoo kale anigoo ku hadlayo hay'adda Save the Children magaceeda aan rabaa inaan idiin sheego de in Save ay ka shaqayso dhallinyarada horumarkeeda, shaqo abuurkeeda iyo maaragtay aqoon ahaanta dhismahooda in la dhiso si loo helo dhallinyaro wiilal iyo gabdhaba leh aqoonta ama xirfadda ay leeyihiin dalkoodana ooga faa'iideeyo, ayagana ka faa'iideysto, qoysaska ay ka yimaadeen iyo kuwa ay rabaan inay abuuraan hadda kadib ama kuwa abuuran intuba inay ku soo kordhiyaan maaragtay inay noqdaan dad helaa income ama dhaqaale kaas oo u faa'iideyn karo cunuga yaroo kula dhashay ama aad dhashay inuu helo waxbarasho asaasi ah, inuu helo caafimaad, inuu helo jaanis laga yaabo adiga inaadan helin macnaha markaad yarayd.
Dhanka kale, Maxamed Xasan oo ah agaasimaha waaxda tababarada iyo xirfadaha shaqada ee Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada oo isaguna kaalintiisa ka qaatay ayaa yiri sida tan.
Waxaa aad iyo aad noo farxad gelinaya inaan maanta qayb ka nahay oo aan joogno xaflad runtii qiimo leh oo wiilal iyo gabdho Soomaaliyeed oo xirfado bartay aan la dabaaldegayno qalinjibintooda, innagoo u rajeynayna sidoo kaleeto in waxa ay barteen ay noqdaan wax maxay ahayd to shakhsiyan anfaca, dad ahaan anfaca, dal ahaanna anfaca dalkan aan joognay ee Soomaaliya.
Carab Cali Diiriye oo ah madaxa farsamada gacanta ee Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ayaa dhigiisa ugu mahadnaqay ardayda iyo dadaalkooda ay bixiyeen inta ay ku guda jireen xirfadani.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan kasoo qayb galo xafladdan qalin jabinta ay ku qalin jabinayaan. Waxaan maleynayaa 140 tababarte oo ka socday shan xarumood oo saddex ay tahay entrepreneurship, labana ay tahay institute oo tababar bixiya.
Ugu dambeyntii, Xasan Maxamed Guutaale, agaasimaha Machadka Qaranka ee Xirfadaha iyo Farsamada Gacanta ee Xero Jarmal ayaa ammaan iyo mahadnaq ku dul shubay dadaalka iyo juhdiga la geliyay xeradani.
Xarunteennu waa xarun dowladeed, waa public, waa xarunta keliya ah ee public-ga ah ee dowladdu leedahay ee shaqaysa. Waa xarun weyn, halkii mar waxay qaadi kartaa 300 oo arday per shift. Hadda waxaa noo diyaarsan ilaa toddoba xirfadood, qalabkoodii, wuxoodii, nidaamkoodii uu diyaarsan yahay biidnillahi alkariim. Waan rajaynaynaa SAFE iyo hay'ado kaleba inaan ka shaqeyno sida African Development Bank. Wasaaraddeena, Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada, waxay xoog gelisay macadkaasi laftirkiisa inay fan weyn u hesho, dayactir loo helo. Waxaa aada uga shaqeeyey Wasiir Biixi, kheyr laa siiyo, nin la yidhaahdo oo wasiirka wasaaradda, hadda wasaaradda maaliyadda la geeyey, yacni in Xero Jarmal asalkeedii hore kusoo noqoto, sidii wax loo tababari jiray loo tababaro, aqoontii, qalabkii, nidaamkii, macalimiintii. Marka Wasiir Biixina, inkastoo hadda maanta uuna halkan ka muuqanin, aadaan uga mahadnaqaa dadaalka iyo juhdiga uu geliyay Xero Jarmal. Waxaana leeyahay, wasiir, adoo weli wasaaradda maaliyadda jooga, Xero Jarmal waa kuu baahan tahay.
Ardayda ka qalin jebisay Machadka Qaranka ee Xirfadaha iyo Farsamada Gacanta ee Xero Jarmal ayaa waxaa qaar ka mid ah loo sameeyay shaqo abuur, halka kuwo kalena ay heleen qalabka gacanta. Sumaya Cabdiqaadir, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.